Shirkadda duulimaadada ee dalka Masar ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay duulimaad ka bilaabi doonto Qaahirata Muqdisho. Diyaaradani oo nooceedu yahay MS 873 ayaa kasoo ambabixi doonto magaalada Qaahira ee dalka Masar 12-kii barka subaxnimo maalinta Jimcada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-da bisha toddobaad 2024, ayadoo ku hakan doonta dalka Jabuuti, kadibna usoo gudbi doonta magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya. Shirkadani ayaa duulimaadyo labadii toddobaad mar ku sameyni doonto hab cusub, taa oo la sheegay inay kor u qaadaysa isku xirka Qaahira iyo Muqdisho iyo fududeynta xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Tallaabadani ayaa waxay imaaneysaa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Arinta duulimaadkani ayaa waxay sahlaysaa in markaasi xiriir dhow ay yeeshtaan ganacsatada Masar iyo Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.